Dunida siyaasadda iyo diblomaasiyadda Geeska Afrika waxay wajahaysaa isbeddel cusub oo indhaha caalamka soo jiitay, kadib markii ay soo baxeen warar isa soo taraya oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu toddobaadka soo socda booqasho rasmi ah ku tegi doono Israa'il. Haddii safarkani la xaqiijiyo, waxa uu noqon doonaa dhacdo si weyn loogu xasuusan doono taariikhda Somaliland, maadaama uu kusoo beegmayo xilli ay Somaliland xoojinayso xidhiidhadeeda caalamiga ah, islamarkaana ay raadinayso inay kor u qaaddo kaalinteeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee gobolka iyo dunida oo dhan. Booqashadan la filayo ayaa muhiimad gaara leh, maadaama madaxweyne Ciro lagu wado inuu ka qayb galo munaasabadda furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Waa tallaabo loo arko inay astaan u tahay wejiga cusub ee xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il. Haddaba, maxay yihiin ujeedooyinka ka dambeeya socdaalkan? Maxayse ka dhigan tahay saameynta uu ku yeelan karo mustaqbalka Somaliland, siyaasadda Geeska Afrika iyo loolanka quwadaha dunida? Waa qodobada aynu daqiiqadaha soo socda si gaara u falanqayn doono. Waxayse soo taraya wararka tilmaamaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsanayso marxalad cusub oo diblomaasiyadeed, kadib markii ay soo baxeen xogaha sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu toddobaadka soo socda booqasho rasmi ah ku tegi doono Israa'il. Haddii ay booqashadani u dhacdo sida la filayo, waxay noqon doontaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro ku tago Israa'il tan iyo markii ay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2025. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo astaan weyn u ah isbeddelka ku socda siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo dadaalada ay ugu jirto ballaadhinta xidhiidhadeeda caalamiga ah. Wararka la helayo waa kuwo sheegaya in madaxweyne Ciro uu Israa'iil joogi doono muddada u dhaxaysa 15-ka ilaa 17-ka bisha Juun, halkaasoo uu kaga qayb geli doono munaasabadda la filayo in lagu furo safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Furitaanka safaaraddan ayaa noqon kara dhacdo taariikhi ah oo si weyn u soo jiidatay indhaha dunida, maadaama ay Somaliland muddo ka badan 30 sanno ku jirtay raadinta aqoonsi caalami ah. Socdaalkan la filaya maaha oo keliya booqasho diblomaasiyadeed, balse waxa uu xambaarsan yahay fadhiimo siyaasadeed iyo kuwa istaraatiijiyadeed oo qoto dheer. Xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'il ayaa muddooyinkii dambe si deg deg ah u kobcayey, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen safaarado heer sare ah, danjirayaal iyo wadahadallo ku saabsan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo biyaha. Dhinaca kale, booqashadan ayaa la filayaa inay dhaliso falcelin siyaasadeed oo kala duwan. Soomaaliya waxay marar badan si adag uga soo horjeesatay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la yeelatay Israa'il, halka dalal iyo ururo kale oo caalami yahay ay si dhow ula socdaan isbedelada ka socda Geeska Afrika. Falanqayaal badan ayaa aaminsan in safarkan uu noqon karo mid ka mid ah dhacdooyinka ugu saameynta badan ee sanadkan ka dhaca gobolka, maadaama uu imanayo xilli Geeska Afrika uu wajahayo tartan cusub oo quwadaha caalamku ugu jiraan marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Haddii madaxweyne Ciro uu si rasmi ah uga qayb galo furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus, waxay taasi xoojin kartaa mustaqbalka Somaliland ee masraxa caalamiga ah, iyada oo sidoo kale kor u qaadaysa rajada taageerayaasha ee ku aadan helitaanka aqoonsiyo dheeraad ah oo Somaliland mustaqbalka hesho. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland si rasmi ah umay shaacin jadwalka booqashadan, hase yeeshee indhaha siyaasadda gobolka iyo kuwa caalamkuba waxay ku foogan yihiin Hargeysa iyo Qudus, iyaga oo sugaya xaqiijinta iyo natiijada ka soo baxda socdaalka la filayo inuu noqdo mid taariikhi ah. Waa booqasho laga yaabo inay dib u qaabiso jihada diblomaasiyadeed ee Somaliland, korna u qaado doorkeeda gobolka, islamarkaana furto bog cusub oo xidhiirka Somaliland iyo Israa'iila. Maalmaha soo socda waa kuwa bixin doona jawaabta kama dambaysta ah ee ku saabsan baaxadda iyo saameynta safarkan la filayo.